Su-34 amaba Su-32 waa mid ka mid ah diyaaradaha ay ciidamada cirka Ruushku ku faanaan. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaraddii gebi ahaanba u diiday Yukraaniyiintu inay helaan gaas, biyo iyo korontoba. Diyaaraddan lagu magacaabo Su-34 waa diyaarad loogu talagalay dagaalka burburinta iyo weliba duqeymaha. Markeedii ugu horreysay diyaaraddan waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 1990-kii, wax yar un ka hor intaan Midowga Sufiyeti burburin. Xilligaana waxaa loo bixiyey magaca Su-32. Balse nasiib darro, waxaa meesha ka baxday dowladdii Midowga Sufiyeti 2014-kii uunayay ahayd markii dowladda Ruushku ay sheegtay inay diyaaraddan suuqyada adduunka u fasaxayso, iyadoo xilligaa u bixisay Su-34, sheegtana inay hormarisay teknolojiyadeeda. Waxaanu soo ognahay diyaaraddan xilligaa dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inay adduunka ka iibinayso ka hor inay ahayd mid shaqaynaysa. 2006-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee lagu arkay ciidamada cirka Ruushka oo adeegsanaya diyaaradda, balse adduunka inay ka gaddo waxay bilowday sanadkii 2014-kii. Ugu horreynba diyaaraddan Midowga Sufiyeti waxa ugu talagalay inay beddesho diyaaradihii wax burburin jiray lagu magacaabi jiray Su-24 iyo weliba diyaaraddii kale caanka ahayd ee Tu-22M. Gaashaanbuurta NATO diyaaraddan waxay ugu yeeraan Fullback markay hawooyinkooda ku arkaan. Diyaaraddani waa tan gebi ahaanba Ukraine ka dhigtay meel mugdi ah, waana diyaaradda u diiday inay aragto hal magaalo Yukraaniyiin oo nal ka baxayo. Daawadayaal, barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa diyaaraddan awooddeeda iyo waxyaabaha loogu talagalay. Ugu horreynba daawadayaal, diyaaraddan dherarkeedu waa 23 mitir, joogga dhulka ay ka sarraysaana waa 6 mitir oo keliya. Marka ay faaruqa tahay waa 22,500 oo kiilo, waxayna kici kartaa iyadoo sida culays ka badan 45,000 oo kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 12,000 oo kiilo. Xawaarahay saacaddii jari kartaa waa 1900 oo kilomitir. Balse marba hadday dowladda howlgal u dirto lagana doonayo inay ku guulaysato, waxay jari kartaa saacaddii 1100 kilomitir, iyadoo weliba wadata culays aan ka badnayn 12,000 oo kiilo oo ah waxyaabahay ku dagaalamayso. Diyaaraddani markay dhulka la dagaalamayso waxay adeegsataa hal qori oo 30 milimitir ah, waana qoryaha aynu u naqaano autocanonka oo wato 180 rasaas ah. Cirka markay diyaaradda kala dagaalamayso waxay qaadataa lix gantaal, gebi ahaantooduna ah gantaalada casriga ee ciidamada Ruushka, laguna magacaabo R-73. Dhanka dhulka markay weerarayso gantaalana la dhacayso waxay qaadataa gantaalka caanka ee la yidhaahdo KH. Gantaalka noocyada ay ka qaadan kartaa waa KH 25, 29, 31, 35, 38, 58 iyo weliba 59. Marka ay maraakiibta burburinaysana waxay qaadataa qaabka waxyaabaha qarxee loo yaqaano B800, kuwaasoo culayskoodu midkiiba ka badan yahay 1500 oo kiilo, iyadoo sidii karta 300 oo kilomitir. Diyaaraddan ayaa sidoo kale waxay ku dagaalantaa gantaalada dhawaaqa ka dheereeya loo yaqaano kuruuska, iyadoo wadata saddexda gantaale caanka ah ee la kala yidhaahdo KH 36, 65 iyo weliba SD. Markase ay bambooyin ku burburinayso dhulka oo ah taynu uga gol leenahay barnaamijkeenna, waa kuwa ay meesha kaga saartay goobihii biyaha, korontada iyo tabarta kaleba ay ka helayeen Yukraaniyiintu, ayaa waxay ku dagaalantaa barnaamijka la yidhaahdo KAB, RBK iyo weliba SB. Culayska ugu badan ay qaadi kartaana waa KAB 1500. Waa qaab qarxo oo laysar lagu hago, waana kan ugu badan ay ku burburiso goobihii korontada, biyaha iyo gaaska ay ka heli jireen Yukraaniyiintu. Dowladda Ruushku markeedii hore uguma talagelin diyaaraddan inay ka qayb gasho howlgalka ciidan ee dalka Ukraine, maadaama markii horeba dowladda Ruushku ay ku sheegtay in halkaa uu ka socdo howlgal oo keliya. Balse markii uu soo dhowaaday xilli qababaadku, dowladda Ruushku waxay u baahatay diyaarad sida ugu dhaqsiyaha badan meesha uga saari kartaa goobaha korontada, biyaha iyo gaaska ay ka helaan Yukraaniyiintu. Durbadiina waxay shaqada ugu yeereen diyaaraddan Su-34. Yukraaniyiintu waxay qireen 90% in ka badan goobihii ay ka heli jireen tamartu inay yihiin kuwo baaba'ay, diyaaraddanina ay ku guulaysatay howlgal walba loo diro. Sidoo kale Yukraaniyiintu waxay sheegteen intay diyaaraddan howlgalladeeda ku jirtay inay soo dhigeen dhulka 17 iyada ka mid ah. Warkaasuse waa mid aan lagu kalsoonaan karin. Daawadayaal, dowladaha ayaa marka ay dagaalka galaan adduunku waxa uu soo codsadaa qalabyada ay ku dagaalameen saddexda qalab ee ugu sarreeya. Diyaaraddan Su-34-na waxay noqotay tan ugu sarraysay ciidamada Ruushka ku dagaalamayaan. Inkastoo dowladda Ruushku ay leedahay diyaarado ka hor homarsan tan, aynuna ku xusi karno Su-35, MiG 29M, Su-27 iyo weliba Su-30. Balse dhammaan diyaaradaha sumaha kuwa howlgalkan galay, maadaama aanay dalka dagaal weyn ku qaadin. Balse diyaaraddan Su-34 waxay magaceeda ka diiwaangelisay intii dagaalka Ukraine socday sooyaalka adduunka. Daawada muuqaalka inoo laygaray, mahadsanid.